Runtiina YouTube-kan oo Durdur Media wuxuu ka mid yahay YouTube-yadii 2017-kii hawada ka baxay. Anigu aan soo celiyey Durdur iyo janaalo fara badan oo hadda Muqdisho ka dhisan. Horta marka ugu horeysa waxaan aada uga xumahay ninka walaalkeena Xasan Toob dhibkii ku dhacay. Bulshada Soomaaliyeedna runtii way la wada qaybsadeen. Waxaa xitaa suurtagala in aqoon darro uu hawada uga baxa janaalkaas. Tusaale ahaan, waxaa jiro wax la yihahdo brand account iyo main account wax la dhaha jiro.
Aad iyo aad waa taan rab inaan ku weydiiyo, bal oo si ay dadka uga faa'iidaystaan. Maxaa sababa, qaabkee uga baxaa kuwa la soo celiyay? Hadda kore waxaa ka dhawaajisay in Durdur aa mar soo celisay. Macnaha sida hadda ku dhacday janaalkan miyaa hore uga dhacday? Bal arrimahaas inaan noo
Maya. Waxaan kaloo rabaa inaan halkan fariin uga diro. Waxaa suurtagala in waxaan la hurinaayo inay saameeyaan janaalo waaweyn oo kale.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale barnaamijyada aad uga baratee janaalka Xiisaha Wararka. Hadduu eeba ogolaado, maanta bar waxaan diiradda saari doonaa arrimaha YouTube-ka iyo sida ay u isticmaalaan dhalinyarada Soomaaliyeed qaybahooda kala duwan. Mararka qaarna waxaa dhacda in YouTube-yada qaarkood ay hawada ka baxaan oo markaasi isqa qabsi uu dhex maro qaar ka mid a dhalinyaradii wada shaqeynaysay. Haddaba suuragal ma tahay in mararka qaar dib loo soo celiyo? Qaybaha dambe ee barnaamijkana waxaan kusoo qaadan doonaa inaan u mahad celino saaxiibadii inta badan nagu xiran ee familka Xiisaha Wararka alaaba kasoo bixiya halkan commentiyada iyo weliba dadkii ugu dambeeyey ee ama qofkii ugu dambeeyey ee kasoo bixiyey fideoyada ugu dambeeyey ee na soo dhignay. Waxaa ila fadhiya baabadii reer KKK koronta, soo dhowow.
Dhammaan bulshada Soomaaliyeed meel walba aad joogtaan, marka ugu horeyso waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii muxuu ahaa ii sheeg, aad baan u dhowahay. Qof walba oo family Xiisaha Wararka ka tirsanna, meel walba aad joogtid, caafimaad iyo farxad ku war ayaan idin leenahay dhammaantiin.
Waayahay, bal qaabka dhalinyarada inta badan YouTube-ka Soomaaliyeed oo aragtaa dad badan oo dhalinyaro ah ayaa isticmaala oo koox koox markaasi midaysan amaba shaksi shaksi. Marka bal ka waran qaabkay u isticmaalaan?
Horta intaanan su-aashaas u gudagelin, ugu horeyn waxaan rabaa halkan inaan ka bogaadiyo youtuberada Soomaalida. Runtiina horta marka ugu horeysa YouTube-ka waxa uu ka mid yahay baraha bulshada. Haddaad dhinaca wanaagga u isticmaashana waad u isticmaali kartaa, dhanka xumaanta haddii loo baahdana waad u isticmaali kartaa. Balse muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa moodaa inay aada usoo ifbaxayaan dhalinyarada Soomaaliyeed ee ayagu dhanka wanaagga u adeegsanayo YouTube-kii. Dhanka wanaagga marka la leeyahay wax kale ma ahan inay qeyb ka qaataan horumarintii bulshada. Runtii janaalo fara badanaa jiro oo yacni isheeg dhalinyarada Soomaaliyeed ay waqti fara badan geliyaan sidii bulshadu ay wax fiican ugu soo bandhigi lahaayeen. Bulshada Soomaaliyeed ayaguna waxaan ku ammaanayaa sida ay u dhiirigeliyaan, muxuu ahaa isheeg, dhalinyaradaas ayagoo wax soo saar kale.
Waayo, haddii aan soo qaadano muddooyinka ugu dambeeyay ti Durdur Media oo kale ku dhacdo oo kale, inay group wada shaqeynayay qaarkood isku eedeeyaan inay qeyb kamid a hawada ka saareen, qeyb kale iska difaacdo ay tira shaqo kuma lihi. Marka loo fiiriyo arrimahaas oo kale, maxaad ku tilmaami lahayd?
Horta marka ugu horeysa waxaan aada uga xumahay ninka walaalkeena Xasan Toob dhibkii ku dhacay. Bulshada Soomaaliyeedna runtii way la wada qaybsadeen. Sababto waxaa wax laga xumaada ah qof walaalka ah wax uu intaas waqti soo gelinayay oo uu yacni isha kasoo shaqeynayay YouTube-ka. Runtii waa hanti qofkan uu leeyahay. Run ahaantii qofkii waqti fara badan ayuu gelinayaa YouTube-kii. Hadda Durdur Media oo kale waxa uu ka mid ahaa YouTube-yada magaalada Muqdisho waqtiga fog shaqeynayay. Runtiina Durdur Media, anigu dadka inta badan arrimaha kale ka hadla maahi. Isqa qabsigaasi waxaas, muxuu ahaa ii sheeg, inta ay socdaan iyo waxaas oo dhan anigu gadaalaan ka taaganahay oo nin nabadoonaan ahay. Inaan qof muxuu ahaa wax wanaaga u sheega ma ogey, dabeecadeyga iyo dhaqanadeeda kamid ma ahan inaan faragashto. Runtiina YouTube-kan oo Durdur Media wuxuu ka mid yahay YouTube-yadii 2017-kii hawada ka baxay. Anigu aan soo celiyey Durdur iyo janaalo fara badan oo hadda Muqdisho ka dhisan. Waagii YouTube-ka lagu sameyn jiray terminationka iyo suspendiga, hawada ayagoo ka maqan, YouTube-yadii aan soo celiyo ka mid yahay. Runtiina muddooyinkii ugu dambeeyey howlo fara badan ayuu ka qabtay Xasan Toob.
Marka laga hadlayo marka pointigaaga ku aadan wada shaqeynta, horta waxaa aada u qurux badan marka share wax la dhahaa jiro oo YouTube la share gareeyo oo laba qofood ay share gareeyaan. Oo tusaale ahaan hadda Xiisaha Wararka oo kale waxaa share ku ah aniga iyo saaxiibkay Cabdiqaadir Cumar Cabdulle. Sidaasoo kale hadday dad u share gareeyaan, runtii ma qurux badnaa in muxuu aha ii sheeg ay isqabqabsi wax lamida inuu soo dhex galo. Laakiin waxa ayana jirtaa laba qofood iyo saddex qofood iyo afar qofood oo meel qof uu leeyahay ayagana usoo shaqo doontay, ama saaxiiboo noo kala kici ama aan kula shaqaysana la yidhaahdo.
Oo hadhow macnaha lagula heshiiyo mushaar oo kale ama
Mushaar lagula heshiiyo kale tusaale ahaan. Taas ayaa hadda inta badan u badan tahay isqabqabsiga. Meeshii shalay qofka markuu ku imaanayo wuxuu ku leeyahay, "Niyo mi ahaa YouTube-kaaga waa shidan yahay, inaan kula shaqaystaa rabaa." Markuu ku imaado hadhow wuxuu iska dhaadhicinaya wixii inuu adiga kula leeyahay, amaba laga yaabay inuu qofkaas ku fikero inuu adiga ku dhibaateeyo. Horta runtii isqabqabsiyada YouTube-yada aad bay waayihii dambe usoo fara badanayaan. Weliba dad wada shaqaysta ayaa u badan inay isqabqabsadaan.
Waayahay.
Arrinta Durdur oo kale hadda kolley ma qurux badna qof walaalka ah wuxuu intaas waqti soo gelinayay in si fudud hawada uga baxo. Dadku way isqaban karaan, way isku dhici karaan. Inta aad dhinac kale ku fakeri lahayd, ku faker dhanka wanaagga oo qof walaala inaad hawada ka saartid.
Ama ugu yaraan qofku wax uu reebto kolley macnaha lama kala
Waxaa xitaa suurtagala in aqoon darro uu hawada uga baxa channelkaas. Tusaale ahaan waxaa jiro wax la yihahdo brand account iyo main account wax la dhaha jiro.
Aad iyo aad waa taan rab inaan ku weydiiyo bal oo si ay dadku uga faa'iidaystaan. Maxaa sababa, qaabkee uga baxaa kuwa la soo celiyay? Hadda kore waxaa ka dhawaajisay in Durdur aa mar soo celisay. Macnaha sida hadda ku dhacday channelkan miyaa hore uga dhacday? Bal arrimahaas inaad noo sharaxdo.
Maya, waagaas waxay ahayd YouTube algorithmka marka uu bilowday. YouTube badana waxaa jira kuwana ay ku dhacayeen community guideline, kuwana strikeyo ay ku dhacayeen oo saas hawada ugu baxayay. Marka community guideline-ka asagana dhowr qeybood ahaa, violation iyo muxuu ahaa ii sheeg, adiga dhinacyo fara badan ayaa waxay sababtay in YouTube fara badan hawada ay ka baxaan, qaladaad dhinaca YouTube-ka ah. Marka taasna waxaa la sameyn jiray bil walba marka xayeysiin muxuu ahaa ii sheeg aad maanta albe aad ka qaadato, bisha kale ee ku xigta ayaa haddana waxaa kuu furnayd inaad mar kale aad dib u dalbato. Laakiin cilladdaa hadda way ka duwan tahay, sababtoo ah qof hadda maanta markaad isdagaashaan, nin la yidhahdo shaydaan oo aan shaqadiisa ka habsaamin isagana wuu jiraa. Adigoo caraysan ayaa waxaa fursad ku helaysaa qofkii walaalka ahaa. Mana qurux badna haddaad fikiraysid inaad dhanka xumaanta ku fikirtid. Waxaa aada u qurux badan inaad adiga roonaatid, adiga aad sabartid, qofkii qaladka laga galay adiga noqo inta aad noqon lahayd qofka qaladka galay. Marka sababaha daawada uga bixi karo kale, kow waxaa ka mid ah brand account iyo main account oo kale. Tusaale ahaan waxaa rabtaa channelkan inaad wareegsatid, aa rabtaa magaca aa ka bedeshid aad tusaale ahaan u baahan tahay. Marka magacii iyo videoyada aad raraysid, qaab loo raraa jiro, aqoonay u baahan tahay, iska rar maaha. Adoo brand accountka ku jiro haddaad isdhahdid bal soo rar bahalkii, markaa geshid mainkaaga, markaa geshid, kolley haddaad soo codsataan in casharo laga sameeyana waa idinkaga sameyn doonaa. Markaa brand mainka markaa ku jirtid ayaad waxaad sameynaysaa brand account oo aad kasoo hoos furaysid channelkaagii. Marka aad soo hoos furto oo aad soo furtay, waxaa la rabaa inaad brand accountka kasoo laabatid, aad usoo laabatid mainkaaga, aad usoo laabatid. Markaa mainka imaatid.
Marka isla Gmailka ma qofka ka xasuubinaa mise Gmail kale oo ka banaanka ay ururaa?
Gmail kale oo ka banaana markaa uraraysid, taas waa issue kale waayo oo managerkaa bedeleysaa, waxaas oo dhan aan samayn kartaa. Laakiin isla Gmailkan adoo ku jiro ayaa brand account ka hoos samaynaysaa.
Si fiican.
Brand accountka markaad samaysid, waxaa lagaa rabaa inaad kasoo baxdid, aa imaatid mainkaaga, inaa imaatid, markaas aad geshid processkii raritaanka. Laakiin adoo brand accountkii ku dhex jiro haddaad mainkii soo rartid, waxaa baxaya videoyadii, waxaa baxaya oo tirmaayo subscribe-kii, wax walba oo channelkaas gebi ahaanba hawada ayuu ka baxaya.
Waa sidaad ku dhacday mis leedahay marka channelka loo sameeyey Durdur Media?
Durdur Media.
Had maalmihii hore waxaa umaleeyay in laga arkaya hawada, laakiin maalmihii dambe.
Aqoon darro noocaasa way ku dhici kartaa inuu qofkii waxa sameynaya kule isagaa og. Haddii qofka walaalkiisa ah Qaladka markuu geysto, hadduu dhihi lahaa inuu qaladkan anaan geystay, waddadaasaan mara haddii uu dhihi lahaa, waddooyin waxaa jira xal loo heli karo. Waxaana haysataa muddo gaaraysa 24 saacadood aa fursad haysataa 24 saac gudahooda wax waa ka gaari kartaa.
oo in laga gaaro.
Gmailkii haddaa haysatid, xalaa raadin kartaa, abiilaa jiro, meel laga qaataa jiro, siyaabo videoyadii iyo channelkii loo soo celin karo oo xala waa la heli karaa. Laakiin 24 saac hadday dhaafto, muxuu aha, ii sheeg, waxaas way ku daayeen.
Allah.
Marka waxay ahayd marka dadka aqoonta u leh, qaladkii wuuba dhacay, qofkan wuuba sameeyey wixii, wixiina muusan qaadan hadday suurtagal tahay laga yaabo.
Labada dhinac waa dhaafayaan, labada qof.
Marka wixiina ma qaadan karo oo ma isticmaali karo, qofkii walaalka ahaana wuu dhaafiyey. Hadduu marka markaas oo kale uu yidhahdo, "War aniga cilad noocaasa igu dhacday," ka gaarsiimay leedahay 24 saac gudahooda.
In wax laga qabto. Waayo, ma jirtaa koronto janaalo kale oo aada la kulantay adiga laftigaaga oo dhibka camal oo ku dhacay oo la soo celin waayo, amaba qof kale oo cilmigaas aan lahayn inuu sidaa camal sameeyey, ayagana hawada ka baxay?
In wax in laga qabtaa. Hadda beri dhexdaas oo kale xitaa waxaa jirtay channel anigu aan, muxuu ahaa, ii sheeg, wax badan waqti gelin jiray oo dhowr mar cilado qabsadayna aan ka xalin jiray, balse aniga dhowrkii bilooda hadda la soo dhaafay aadaan uga mashquulay, muxuu ahaa, arrimo fara badan oo yacni jiraan ku mashquulay. Marka markii aan mashquulay ayaa waxaa ku dhacday beri dhexdaas ah channelkii hawadu ka baxay. Sababaha hawadu uga baxayna waa cilada hadda anigaan sheegayo. Brand account ayaa loo rari rabay, brand accountkii loo raray, asagoo brand accountkii qofkii ku jiro ayuu wuxuu sameeyey, wuxuu u soo laabtay inuu processkii asoon soo laabanin ayuu processkii maray, sidaasuuna hawada uga baxay.
Si fiican. Automatic marka wuu tirmaa asagoo qofka brand ku jira haddii macnaha uu mainka soo raro.
Wuu tirmayaa, wuu tirmaya, haa, hadduu mainka asoo brandkii ku jiro uu soo raro, wuu tirmaya. Waxaa kaloo iyana jirta meel ayana delete laga dhigi karo oo account managerka ee muxuu ahaa laga tiri karo gebi ahaanba YouTube-kaaga hawada ka saari kartid, way jirtaa. Laakiin markii la yidhaahdo caqabad iyo aqoon darro, markii la yidhaahdo meeshaasay, muxuu ahaa, ii sheeg, ay caqabadi ka qabsan kartaa qofka bini aadamka ah. Runtiina ma qurux badna qalad haddii qof laga galo ama dad hadday isqa qabtaan. Aniga waxaa idinku dhiirigelinayaa inaad kala roonaataan, sababtoo ah wixii hadhow markii qaladkii uu dhaco haddaadan waxba ka qaban karin, muxuu ahaa, ii sheeg, maanta haddaysan ku haysan adigana, beri qofka walaalkaa wixii aa ku samaysay beri qof kalaa kaa aargudi doono oo kugu samayn doono. Taa mar walba ku xisaabtan.
Waayo marka marka tusaale ahaan saan oo kale ay dhacdo oo labada qof ay isdagaalaan ama qof passwordka uu bedesho, suuragal ma tahay marka YouTube asigoo aan la tirin oo waxba aan lagu soo birin in la qariyo keliya oo hawada sida off lagu dhaho oo kale meel laga dhaho laga dumiye, ma jirtaa?
YouTube-ka ii sheeg, siyaabo badanaa loo qarin karaa. Wuxuu leeyahay xitaa Chromekaaga adoo ku jiro oo YouTube-kaaga kuu furan yahay, meel waxaa jirta off iyo on oo laga dhigi karaa jirto.
Ha, oo laga dhaho oo YouTube aan la arkayn haddii lagu qoro oo la soo raadiyo.
YouTube-ka aan la arkaynin, haa.
Ha.
Waxaa kaloo iyana jirta YouTube Studio beta hadda cusub ee hadda la isticmaalo, wuxuu leeyahay meel hide ah. Waxaa laga heli karaa advanced settingska laga heli karaa, asaga dhanaa qarinaysaa.
Aad iyo aad.
YouTube-kaaga dhan hawadu ka baxaya, haddii la qoro magacii oo dhan, muxuu ahaa, ii sheeg, ma soo baxaayo. Marka haddii saas oo kale ayana waa la samayn karaa.
In la isticmaalo intii la tiri lahaa oo hadhow la weyn lahaa in macnaha waddooyinkaas oo kale la maro.
Ha, hadhow marka hadhow marka qofkii marka hadhow isfahantaan oo wixii la xaliyo, meeshii aad tegaysaa, hiddenkaa ka qaadaysaa bis, waxba adoon tirin hiddenkaa ka qaadaysaa, amaba meelaha qaar oo off laga off garayn karaa jiro, meeshaasoo dhan aa off ka leedahay. Qofkii hadhow marka YouTube-kii haddii la qoro hawada laga raadiyo lama arkaayo. Laakiinse meesha hadda aan kuu sheegayo, linki ka mid ah qof hadduu haayo oo uu ku dhufto, laga yaabo inuu videogaaga uu daawan karo. Taa maana xaqiijin, laakiin kuwa kale oo dhan videogaaga lama arkaayo wax oo macnaha YouTube-ka magaciisa lama arkaayo, waxba lama arkaayo.
YouTube magaciisa lama arkaayo.
Haddii marka saas oo kale qofka uu sameeyo, haddii la tiro, haddii si kasta lagu sameeyo, micnaha YouTube-ka wuxuu leeyahay 24 saacadood fursad ah. Qaladaa kaa dhici karo, bini aadanaa tahay, waxbaa qaldi kartaa. Marka 24-ka saac gudahooda waxaad awood u yeelan kartaa inaad ka daba gaartid oo dabaqabashay leeyihiin, inaa meelo fariimo looga diraa jiro, abiilo qaab loo qaataa jiro, yacni ii sheeg, waxyaabo badan oo la xallin karaa jiro.
Inuu ku sugo. Wax walba oo cilad.
Marka ciladahaas waa la xallin karaa, inkastoo aysanba qurux badnaynba isqabqabsi oo dhan, sababtoo isqabqabsiga haddaad, muxuu ahaa, ii sheeg, marka horeba aad ka taxadirtaan, ma imaanayaan. Waxaa kaloo iyana jirto, runtii anaga Soomaali haddaan nahay, Waa ka qayb qaadanaa hurinta colaadaha qaar. Inkastoo YouTube-yada qaar, muxuu ahaa, ii sheeg, mararka qaar waxa la yidhahda reaction aa jiro.
Ha, oo ay ka bixiyaan inay ka falceliyaan, macnaha falcelin ama muuqaal lasoo dhigay ama hees lasoo qaado oo kale.
oo ka Ha, runtii reactionka qaar waa oo janaalada qaar reactionkooda aad ugu fiican yahay, laakiin janaalada qaar waxaa moodaa reactionka ay sameynayaan
inay ku xadgudbayaan qofkii.
Muxuu ahaa, ii sheeg, wax badan wax badan inay hurinayaan.
Inay aflagaado gaaraysaa.
Ha, oo aan laga qurux badan yahay. Marka ii sheeg, janaalada reactionka sameeya ayaga naftirkooda kulligooda ma wada ahan, kuwo fara ku tirisaa jiro oo reactionka waa la wada bixiyaa, adduunka oo dhan uu ka jiraa, qaabab loo bixiyaa jiro. Laakiin annaga reactionka Soomaaliya haddaan nahay, waxaa laga yaabaa inaan u fahanay Qaabab kale inaan u fahanay.
ka badbadino ama ka badbadin.
War maanta maxaan ka hadalnaa? Wallahi maanta waxaan ka hadlaynaa kii isha asaga ahaa aan dhulka la gelaynaa. Amaba tusaale ahaan hadda Durdur Media hawada ka baxay. Durdur Media hadduu hawada ka baxay, meeshii la rabay inay, muxuu aha, isheeg, ka abaaraan dhinacyo kale, waxaan u jeeday hebelaa qadka ka saaray ciwaanada qaar.
Awaalinta.
Muxuu aha, isheeg, hebelaa kan ka dambeeyey, hebelaa kan ka dambeeyey. Raggaas dhalinyaro waaye, way isdagaaleen. Horta kolley wallahu aclam qaladka meeshu uu ka dhacay. Waxaan kaloo rabaa inaan halkan fariin uga diro. Waxaa suurtagala in waxaan la hurinaayo inay saameeyaan janaalo waaweyn oo kale, sababtoo ah waxaa suurtagala inuu ku fakero qofkan inuu yidhaahdo channelkaas dadka lagu tuhmaya inay hawada ka saareen hebel, soo channelka asagana ma lahan, haa, asagana hawada ka saar. Marka inta adinku isqa qabsanaysaan, inta adinku isku mashquulsan tihiin, inta lagu fakarayo hebel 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 kale hawada ha ka saaro, runtii idinma wanaagsana. Waxaa aada u qurux badan tanaasul inuu yimaado. Waxaa aada u qurux badan in la wada shaqeeyo oo YouTube-kan adi iskama lihid, yahuudka iska lena mana wada yaqaano, kulligeedna ma wada yaqaano. Kista yar ee laga helayo dhaqaalahaana waa wax meel ku eg. Bini aadanaa tahay, bini aadanimada marka laga soo tagay in, muxuu aha, ii sheeg, wax iska daciif ay yihiin, haddana mar walba inaan wanaagga ka shaqeyno, inaan walaaltinimada ka shaqeyno. Dadka lacagta noo soo diraayo, weli ma jiraa qof arkay ninka lacagta usoo diray oo YouTube-ka? Weli qof la kulma jiraa?
Ma jiro.
Ya.
Ma jiro.
Meesha la tagaa xitaa, muxuu aha, ii sheeg, lama yaqaano.
Lama yaqaana.
Marka inta badan asxaabta marka aan caawinayo YouTube iyo marka aan wax u sameynayo, waxaa jira dad aan YouTube-ka garanayn. Waxay su-aalaha ay weydiiyaan waxaa ka mid ah: ani lacagta iisoo diraayo, xaggee lagaga soo diraa lacagta? Ani marka waxaan dhahaa gaal yahuuda kusoo diraya dhahaa. Maxaa kaloo dhahay? Wax kaloo dhahaya malaane.
Horta yuhuudkaas mar xaqiijaa badanaa waa dhahan.
Waa iska dhahnaa.
Yuhuuda soo dira lahaa.
Waa iska foodeynayna annaga naftirkeena, kaftan iyo foodeyn naga tahay.
Waa la iska qiyaasaa.
Waa iska qiyaaseynaa. Marka inta badan asxaabay, waxaa jira qaladaad fara badan oo YouTube-ka, YouTube-kii Soomaaliya horta uu kusoo fara badata, Cabdiqaadir.
Aad iyo aad.
Waana bogaadinayaa in YouTube lagu soo wada bato, laakiin YouTube horta intaadan sameynin, fakir, maskaxda ka shaqaysiiye, maxaad kusoo kordhin kartaa bulshadan Soomaaliyeed? War qaabkee u horumarin kartaa bulshadaada? Maxaad ka bedeli kartaa? Ugu yaraan entertainmentiga haddaad wax kale u qaban karin, madadaali. Hadda tusaale ahaan channelkan Xiisaha Wararka oo kale, waxaan ka qayb qaadan wax kale maahan, bulshadeenni hadba wixii, muxuu aha, ii sheeg, aan usoo bandhigi karno. Waxaan 99% aan ku fakernaa wax un bulshadii waxtar u leh, ama inaan madadaalino ama inaan barnaamij oo waxtar u leh inaan usoo bandhigno. Runtiina YouTube, dadka YouTubeyada, youtuberada ah waxay ka mid yihiin dadka magaca ku leh bulshada dhexdeeda, laakiinse waxay ku xiran tahay magacaaga hadba sidaa u samayso. Maanta aniga waxaan ka shaqayn karaa magacayga inuu igaarsiiyo heer aan ka xishoodo dadka qaar.
Aad iyo aad. Haddii aa xumaan lagugu barto.
Haddii xumaan laygugu barto.
Xumaan baa haysaa.
Haddii laakiin wanaag laygu barto, hadda aniga inaan nin wariye ahay ayaa la ogyahay. Weli inta, muxuu aha, ii sheeg, aan bulshada soo hor fadhiistay wax xumaana, marka kaftanka laga soo tago, wax xumaana anoo baahinayo ama anoo dagaal ka qayb qaadanayo ama anoo colaad hurinayo, weli bulshada maysan arag. Marka bulshada Soomaaliyeed meel walba aad joogtaan, waxaan idinku baraarujinayaa in, muxuu ah, wanaagga laga wada shaqeeyo. Runtiina, muxuu ah, ii sheeg, haddaan dhammaanteena wanaag ka wada shaqeyno, guul ayaan wada gaaraynaa. Youtuberada Soomaalida ayaa si gaar ah waxaan u leeyahay, ku fakara inaad wanaagga ka wada shaqeysaan.
Inaad muxuu bulshadiina aada wax waxtar leh usoo bandhigtaan. Iska qabsigana waxaan leeyahay ha laga gudbo, ha laga tanaasulo, kala roonaada. Wanaagga ayaga naftirkeeda ka shaqaynteeda ayay qayb ka tahay in qofka walaalkaa wixiisa aan lagu mashquulin. Wax hadhow aadan qofkii usoo celin karin maanta haddaad isku daydo inaad qofkaas walaalkaa dhibaatayso, runtii waa wax aada loogu qurux badan yahay. Inta xumaanta ku fakarayso waxaan leeyahay ku fakara wanaagga. Wixii dhacay oo dhanna xalay dhalay ha laga wada noqdo. Farxad, caafimaad, guul.
Waayahay daawadayaal, waxaan soo gaarnay qeybii dambe ee barnaamijka. Waxaan rabnaaba inaan u mahad celino saaxiibada inta badan ku xiran janaalkeena ee Familka Xiisaha Wararka. Ilaa iyo shantii filin ee aan soo dhignay ugu dambeeyena waxaa ka mid ahaa dadkii kasoo bixiyey commentiga. Haddii filimkii ugu horreeyay aan soo qabto, haddii aan soo qaadano filimkii ugu horreeyey ee Koronto iyo sidoo kale Weriye Nimco, dadkii ugu horreeyey ee kasoo bixiyey commentiyadana waxaa ka mid ah Bahje Maxamed, sidoo kale waxaa ka mid ah Faarax Xasan, sidoo kale dadkii kasoo bixiyana waxaa ka mid ah Maxamed Cabdirashiid iyo Xasan Kaafi, sidoo kale Fartuun Maxamed iyo sidoo kale QN Sacdiye Cali qofka ay ugu qoran tahay, iyo weliba Hargal TV. Dhammaantoodna waxaan leenahay aad baad u mahadsantihiin.
Waa tahay daawadayaal, haddii aynu eegno commentiyadii ugu horeeyey muuqaalkii Abwaangeesi iyo weliba Axmed Shini, waxaa ugu horeysay Khadiijo Jibriil, sidoo kale Maamaankey Queenlof ayaa iyada si dhowr jeer kusoo laalaabatay, aad baynu ugu mahadsan tahay. Asmacadey Channel, channelkaas ha lagu yeeco asxaabey. Waxaa sidoo kale iyana ka mid ahayd Mumtaaz Cadey. Dhammaanna aad bay u wada mahadsan yihiin dadkii commentiyada ka dhiibtay. Haddii aynu fursad siino oo aynu xusno qofkii ugu dambeeyey ee nasiib ku yeeshay, waxay ahayd Fawziye Nuux. Dhammaanna way wada mahadsan yihiin.
Waayahay, filinkii kale ee Koronto iyo sidoo kale Shacni Bebi iyo Suldaana dadkii kasoo bixiyay ugu horreeyey waxaa ka mid ah Deeq Durane iyo sidoo kale Cabdifataax Maxamed, sidoo kale waxaa ka mid ah Kabtan iyo sidoo kale Farduus Aragsan. Saaxiibada nagu xiran ee kasoo bixiyey kommentiyadana waxaa ka mid ah Sayga Films and Vlogs iyo sidoo kale janalka Maanka. Dhammaantoodna waxaan leenahay aad baad umahadsantihiin. Asxaabta janaalada ahna waxaan idinka codsanaynaa, saaxiibayaal, inaad booqataan isla filinkaasi oo Shacni Baby iyo sidoo kale Koronto iyo Suldaan. Qofkii ugu dambeeyey ee filinkaasi comment kasoo bixiyana waxa uu noqonayaa Sahre Cusmaan oo iyana ka mid ah asxaabta Family Xiisaha Wararka. Dhammaantood waxaan leenahay aad baad umahadsantihiin sida wanaagsan ee aad noogu xirantihiin, abaalkiinana ma gudi karno.
Sidoo kale haddii aynu eegno muuqaalkii walaalaheen Naciime Ugbaad iyo Xamdi Qaali, dadkii ugu horeeyey ee commentiyada kasoo bixiyey waxaa ugu horeysay Khadiijo Jibriil oo ayadu nasiib inta badan u yeelata, Qasay Qase, Cabdiraxmaan Qoob iyo sidoo kale Sacdiye Khaliif. Mumtaaz Cadey ayaa iyana ka mid ahayd. Sidoo kale waxaa ka mid ahayd Asma Cadey Channel. Dhammaan qof walba ee commentiga ka bixiya muuqaaladeennana runtii mudnaan gooniha ayaanu u haynaa, waana ku wada mahadsantihiin. Haddii aynu xusno qofkii ugu dambeeyena waxay ahayd Nasteexo Cabdi, iyana waa ay mahadsan tahay. Dhammaan Family Xiisaha Wararka intii commentiyada ka bixisay videoyadeena iyo guud ahaan inta nagu xiranba aad bay u wada mahadsan yihiin. Asxaabay, guuleysta ayaan idin wada leenahay.
Guud ahaana daawadayaal, inta ayaynu kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkii gaarka ahaa oo aan ku eegeynay YouTubeyada Soomaaliyeed iyo weliba qaabka ay uga shaqeeyaan. Intaan dib u kulmi doono, waa Familka Xiisaha Wararka Kuwaral iyo sidoo kale Koronto. Sidaa ay nabadgelya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.